Maxay tahay dhacdada argagaxa leh ee ka dhacday degmada Shiniile ee gobolka City? Warbixintan kooban ee dhacdada argagaxa leh ee ka dhacday Shiniile, iyadoo wejiyo badan leh ayay inta badan ka dhacdaa deegaanka, balse ma jiraan isla xisaabtan dhab ah, sidoo kalena shacabku kulama xisaabtamaan maamulka dhibaatooyinkani soo noqnoqday. Sida ay noo xaqiijiyeen xigtada marxuumad Xabiibe Cabsiye, hooyadan oo fool ah ayaa la geeyey hosbitaalka Shiniile ee xarunta gobolkaasi City. Hooyadii foosha ahayd waxa ay dhakhaatiirtu sheegeen inay u baahan tahay in lagu sameeyo qalliin degdeg ah, islamarkaana aysan fududeyn inay si caadi ah u foolato. Mareeyihii hosbitaalka ayaa ku wargeliyey dhakhaatiirtii in lagu sameeyo qalliinka, waxayse dhakhaatiirtu sheegeen in loo baahan yahay dhiig, maadaama uusan wax kayd dhiig ah oolin magaalada oo ay halis geli karto haddii la qalo iyadoo dhiig oolin hosbitaalku. Mareeyihii hosbitaalka ayaa amray in qalliinka lasii sameeyo, isaguna uu dir dhabo oga soo qaadi doono xoogaa dhiig ah baanka keydka dhiigga maamulka ah magaaladaasi Dirdhaba. Waxaana uu u soo safray Dirdhaba, halka dhakhaatiirtiina ay qalliinkiisii bilaabeen. Waxaana maareeyihii hosbitaalka oo la filayay inuu soo qaado degdegna u keeno dhiigga uuba dhinac ka galay magaaladii Dirdhaba, isagoo iskaba ilaaway hawsha uu u soo safray. Muddo saacad kadib hooyadii waxa ay ku geeriyootay dhakhtarkii, waxaana goobtii soo gaaray ehelada hooyadaasi oo aad u caraysan, kuwaasoo markiiba gebagabeeyey dhakhtarkii, sidoo kalena gadoodkii ay ka qaadeen kala duldhacay hosbitaalkii, iyagoo weeraray oo jejebiyey qaybo ka mid ah hosbitaalka, walow markii dambe booliisku ay ka soo gaareen oo ay dibadda uga soo saareen. Waxaana hooyadii u geeriyootay dayaca iyo mas-uuliyad darrada lagu aasay degmadii Shiniile. Ehelada marxuumaddu waxay noo sheegeen in dayaca ay gabadhooda u dhimatay ay sababteeda leeyihiin maamulka hosbitaalka oo ugu horreeyo mareeyaha hosbitaalkaasi Shiniile, Cabdulaahi Daahir, sidoo kalena aysan kiiskani oga hari doonin oo dacwadiisaba ay meel kasta gaarsiin doonaan. Haddaba waa kuma xubinkani mas-uuliyad darrada intaasi la eg lagu eedeeyey? Xubno aada ugu dhowdhow maamulka Shiniile waxay noo xaqiijiyeen in maareeyaha hosbitaalkani waa Cabdulaahi Daahire ay xigto dhow yihiin wasiirka caafimaadka deegaanka, kaas oo soo magacaabay mareeyahan, sidoo kalena ka mid ah maareeyaasha hosbitaallada gobolkaasi kuwooda ugu awoodda badan oo kalsoonida badan ka haysta heer deegaan. Haddaba dhibtaani ma Shiniile oo qura ayay ka taagan tahay, mise inta badan deegaanka ayay haysataa? Dabcan inta badan gobollada iyo degmooyinka deegaanku waa ay haysataa mas-uuliyad darrada intaasi la eg. Waxaad arkaysaa hooyo foolanaysa oo tuulo cidlo ah taalla, ambalaastii loogu talagalay in lagu soo qaadana uu guddoomiyaha degmadaasi ama maareeyaha hosbitaalkaasi dalxiis iyo tamashle iskala aaday, halka mararka qaarkiisna hooyadii oo dhiigbaxaysa oo darawalkii waday ambalaastuna uu dul taagan yahay dushiisa kula gorgortamayo ehelada qofkaasi foolanaya, isagoo ka dalbanaya inay iska bixiyaan lacagta shidaalka iyo abalka darawalka, haddii aysan bixinna aysan wax adeeg ah u qaban doonin. Qofkii oo ay naftu hayso una baahan gargaar degdeg ah ayay dushiisa ku gorgortamayaan, iyagoo leh iska bixiya lacagta shidaalka iyo abalka darawalka. Dabcan abalku waa lacag gunno ah oo uu darawalku ama qofka markaasi shaqada hayaa uu qaato, waana wax sharciyan uu ku leeyahay xafiiska uu markaasi ka shaqeeyo, hadday tahay caafimaadka ama dhakhtarka uu shaqaalaha ka yahay. Waana qayb ka mid ah lacagta howlfulinta ee sida sanadlaha ah loogu qabto dhammaan xafiisyada, ha noqdo heer gobol, heer degmo iyo heer deegaanba. Dhibaatadaani iyo dhibaatooyin kaloo badan ayaa ka jira guud ahaan deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo jira marka magaalooyinka dhaca xadka ama meelaha u dhowdhow dhakhaatiirtu u rifraal gareeyaan deegaanka Oromiya ama Sidhaamadu, ay inta badan darawalladu iskala seexdaan ambalaastii ooba laga yaabo inay dad kaloo bukaa ay u baahan yihiin. Dhowr dhacdo oo ka dhacday magaalada Hawaasa ee ismaamulka Sidhaamada ayaa jira.
Ambalaastii degmada Raaso oo qof bukaan ah u soo qaaday magaaladaasi Hawaasa ayaa muddo dhowr maalmood ah magaalada dhinac uga jirtay. Darawalkii waday inta uu ambalaastii meel ku baakimay ayuu magaaladii u qayilaa doontay, teleefoonkiina dansaday. Muddo 4 maalmood ahna la baadigoobayay ilaa markii dambe booliiska Hawaase la wargeliyey oo iyagii ay soo qabteen. Dabcan ribood khaldan ayaa booliiska loo gudbiyey markaas oo lagu wargeliyey in ambalaastii la waayey, in la dhacay, darawalkii la dilay iyo xaaladda ay ku sugan tahay xogtooda ay keenaan booliiska Hawaasa. Booliiskii magaalada Hawaasa markii ay baaritaanno ugu dhaqaaqeen waxayba u tageen ambalaastii oo meel hoteel ah isaga baakimay iyo darawalkii oo marfish aan ka fogeyn qaad la fadhiya, isagoo aysan ka qasnaynna iska mirqaamaya. Dhakhaatiir badan oo mas-uuliyad adag iska saara nafta muwaadiniinta adeegyo hufanna bixiya waa ay jiraan, dulmi badanba ha lagu hayee, qaladaad yaryarna ha ka dhaco inta badan. Balse halka ay u dhimatay waa dhanka maamulka hosbitaallada oo ay inta badan ku habsadeen damiir laawayaal aan diirnaxa ku oolin. Wayse jiraan dhallinyaro aqoontooda lagu xilay oo hosbitaallada qaar maamula, kuwaasise waxaa daboolay oo harqiyey kuwa boosaska lagu geeyey qaabka xigtaysiga, siday doonaanna ka yeeshay bulshada. Ileen qaabka ay u tageen ayay og yihiin iyo inaysan jirin cid kula xisaabtamayse. Mid iyo labo dhacdooyin la mida kuwan oo aad goobjoog u ahayd haddii uu jiro daawade, hoos nagula wadaag.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiishadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.